Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka Cirka Somaliland, taasi oo laga hirgeliyey agagaarka gegida diyaaradahu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ka hor intii aanu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jarin dhismaha cusub ee wasaaradda, waxaa warbaahinta iyo madaxweynaha faahfaahin guud ka siiyey wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ka waramay maraaxilkii kala dambeeyey ee soo maray dhismaha wasaaraddu iyo sidoo kale qiimaha lacageed ee ku baxay.
Mucaaradku berigii aynu dhismayaasha aanu bilaabaynay wadnay waxqabadkan xukuumaddana wadnay, waxay odhan jireen dhagaxyadaa la dhigayaa waa been. Markay rumoobeen dhagaxa inaanu been ahayn ee daaraha aan cadceedda la saari karin ay ka soo baxeenna, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan daaro iyo waddooyin looma baahna, dadkaa bakteeya. Haddaan daaro iyo waddooyin waxqabad ahayn, waxaynu isweydiinaynaa maxaa waxqabada? Xukuumaddani waxay ballan qaadana waa fulisaa, waxa ummaddana way dhowrtaa, way ititirisaa. Haddaanu tuug ay xukuumaddani tahay, waxaas ma dhismeen. Meeshu waa kiiskii yaraa uun ereg badan yaqaan. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu gudaha usii galay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, isagoona wasiirku mid mid ugu sharaxay qoraalka kala duwan iyo xafiisyada gudaha wasaaradda ku yaalay iyo shaqooyinka kala duwan ee ay qaban doonaan.
Dadweynaha kuwa shaneero su-aale ayaan weydiinaa dadweynaha siday ugu qanacsan yihiin shaqadayada, hawl maalmeedka aanu qabanno, iyo sidoo kalena waxyaalaha ay dhaliilsan yihiin, waxay nagu toosinayaan iyo waxay nagu darayaan. 100 qof oo madaarada Somaliland ka dega ama ka dhoofa ayaanu toddobaad kasta weydiinaa howlaha ay ku qanacsan yihiin. Waxaanu ku saxnaa dhaliishayada, waxaanu ku horumarinaa adeegaanu fidino. Xafiiskan wuxuu ku guulaystay in wasaaradda iyo dadweynaha, madaxweyne, aan loo kala warramin, inay toos iskugu xidhnaadaan. Saxaafaddana waan wada shaqaynaa, iyagana xafiis baan u samaynay, nidaamna waan leenahay.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay isugu jiray xubnaha ka midka golaha wasiirada, xildhibaanada ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, waxaa lagu soo gelbiyey qaybta madaarka, iyadoona halkaasi madaxweynuhu sidoo kale xadhigga kaga jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha madaarka Cigaal. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa madaxweynaha Somaliland faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka kala duwan ee qaban doonaan mashaariicdan kala duwan ee laga hirgeliyey gudaha madaarka Cigaal.
Oo weliba dareewallada baabuurta baarka wada iyo inay ku nastaan, ku qabowsadaan beeraha iyo waxaa iyo waa safety dadka u qabanaya.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland waxa uu soo kormeeray halka uu marayo runwayga cusub ee loo wado madaarka Cigaal, kaasi oo lagu kordhin doono runwaygii hore ee madaarka Cigaal. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.